Salaan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Diblomaasi. Madaxweynaha dalka Philippine Rodrigo Duterte, oo isaga wakhtigiisu dhammaanayo bisha lixaad ee soo socota, ayaa canaan aan horey looga baran madaxweynayaasha adduunka kala duldhacay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Madaxweyne Duterte ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Ruushka uu gudaha dalka Ukraine ku leynayo caruur, dumar iyo dad waayeel oo aan waxba galabsan. Waxa uu sheegay in Ruushku halkaasi ku qaaday duulaan buuxa, aanu ahayn howlgal military sida dowladda Ruushku ay sheeganayso. Waxa uu madaxweynaha dalka Philippine sheegay in isaga iyo madaxweyne Vladimir Putin ay yihiin rag saaxiiba ah, labadoodana loogu yeero dilaayaasha, balse wuxuu sheegay inaanu isagu dilin dumarka, caruurta iyo dadka waayeelka ah ee uu laayo daroogistayaasha. Madaxweynahan ayaa markii uu talada dalka Philippine la wareegay ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah daroogada, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 6000 oo qof. Waxaana uu dhaleecayn ba-an kala kulmay adduunka intiisa kale, waxaana lagu eedeeyey inuu dagaalkaas u ahaa mid ka dhan ah bini-aadanimada, dadka uu wadooyinka ku leynayo isagoon wax maxkamadda horkeeninna ay tahay dembi dagaal. Xilli dambena maxkamadda dembiyada dagaalka adduunku waxay bilowday inay baaritaano ku samayso arrintaas, inkastoo dowladda Philippine ay codsatay in maxkamadayntaa dib loo dhigo tan iyo 2022-ka oo ku beegan xilligan uu xilka iskaga digayo. Haddana waxa uu sheegay dadka uu isagu leynayay inay ahaayeen kuwo daroogistayaal ah, balse Vladimir Putin oo cadaystay in uu dilo dad rayida oo aan waxba galabsan. Waxa uu sheegay madaxweynahani inay tahay wax laga xumaado in dagaalkaasi uu saameeyey adduunka oo dhan, wax kastaana ay noqdeen kuwo qaali ku ah dalkiisa. Waxa uu sheegay inay ugu daran yahay shidaalku, kaas oo noqday dalkiisa midaan laba goyn karin. Sidoo kale badeecado kale oo ka iman jiray dalka Ukraine iyo Ruushka ay noqdeen kuwo meesha ka baxay, taasoo uu sheegay welwel iyo walbahaar inay ku hayso inuu dalkiisa kaga tago iyadoo murugadaas lagu jiro. Waxaana uu qirtay inaanu isagu xallin karin, loona baahan yahay dagaalka Ruushka uu ka wado Ukraine in uu kusoo gabagabeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxa uu sheegay dagaalka inaan laga faa'iidin waxaan khasaare ahayn, uuna ahaa dagaal aan loo baahnayn lagana fikirin. Madaxweyne Rodrigo Duterte ayaa caan waxa uu kaga ahaa kagana bedelnaa madaxweynayaasha kale adduunka. Waxa uu ahaa nin aan hadalkiisa la gaban, hadallada uu ku hadlayaana ay ahaayeen kuwo aan diblomaasiyadda shaqo ku lahayn, balse waxqabadkan uu muujiyey una muujiyey dadka Filibiiniyiinta ah ee doortay waxa uu ahaa mid guulaystay. Canaantan ayaa noqonaysa mid taariikhda gasha, maadaama qarniyada dambe aynaan ku arkin adduunka madaxweyne canaan noocan oo kale ah dusha ka saara madaxweyne dal kale. Rodrigo Duterte waxa uu kaga tegay xukunka in uu runta u sheegay madaxweynaha Ruushka, una sheegay in uu dagaalkaa degdeg kusoo gebagabeeyo. Daawada, fadlan muuqaalka like saar. Mahadsanid.